Taabashada iyo dhunkashada iyo
Maxay tahay muhiimadda ay leedahay nadaafadda afku? Marka caafimaadna uu qabo, maxay noqonaysaa? Doctor, waqtiga ugu fiican 24-ka saac qofku ay tahay inuu cadaydo iyo inta jeer ay tahay qofka 24-ka saac inuu cadaydo waa imise? Inta badan waxaa la isticmaalaa cadayga burushka iyo cadayga caadiga qoriga ah. Marka labada caafimaad ahaan kee wanaagsan? Doctor, marka ugu horeysa horta suusku horta muxuu yahay marka hore? Doctor, suusku ma wax walba dadku soo boodaba mise waa step step buu soo mara? Doctor, suuska ma la isku gudbiyaa? Carruurta yaryar maxaa suuska ku sababa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono Doctor Cabdalle Maxamed Cilmi oo ah doctor markaasi ku takhasusay ilkaha, isla markaasina ka shaqeeya xarunta SYL ee degmada Badhan. Doctorka waxaan wax ka weydiin doonaa xanuunaha ku dhaca afka iyo ilkaha. Doctor, marka ugu horeysa soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo Doctor Cabdalle waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsan tahay waraysigan aad ila yeelanayso maanta, aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley Doctor Cabdalla waa dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca afkii ilkaha, kana howlgala xarunta SYL ee magaalada Badhan, jaamacaddiisa iyo kuna soo bartay wax magaalada Boorama ilaa heer master. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Maxay tahay muhiimadda ay leedahay nadaafadda afku?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi haddaynu ka jawaabno oo ah muhiimadda ay leedahay nadaafadda afka ilkuhu, nadaafadda afka ilkuhu waa aasaaska ugu horeeya ee caafimaadka guud ee jirka. Haddaan si guud u eegno caafimaadka afka ilkaha marka laga hadlayana, inta badan waa albaabka laga galo caafimaadka guud ee jirka. Muhiimadda ay leedahayna inta badan waxaa la rabaa marka la leeyahay nadaafadda afka ilkaha, qofka waxaa laga rabaa in laba shay usoo qabato. Marka la leeyahay nadaafaddu, inta badan dadku waxay moodaan dhaqanka caadada ay u leeyihiin subax walba qof markuu soo kaco inuu cadaydo inay tahay ku dhammaystiranta nadaafadii afka ilkuhu. Taa macnaheedu maaha. Nadaafadda afka ilkuhu marka la leeyahay waa in laga helaa laba shay. Kow, waa in afkiina nadiif noqdaa, isla markaasina uu caafimaad qabaa. Labada qodob markii laga helo baa la odhanaya qofkaasi nadaafadda afka ilkiisu way dhammaystiran tahay. Marka muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan, kow, inay ka hortagto burburka ku dhaca ilkaha ama waxa loo yaqaano suuska. Sidoo kale iyo xanuunada ku dhaca ciridka inay ka hortagto haddii qofka la helo labada qodob aan soo sheegnay, ilkiina afkiina nadiif noqdo, isla markaasina uu caafimaad qabo. Taasi ka hortagto. Sidoo kale waxay muhiimad u leedahay qofkii in afkiisii af urkii iyo af shiirkii iyo markii inay ka badbaado ayna ku dhicin taasina oo ka badbaaday ayay faa'iidadeedu tahay. Sidoo kale xanuunada ku dhaca guud ahaan jirka, sida ha noqoto wadna xanuunka, ha noqoto stroke iyo faaliska dad ku dhacaya, qaar badanoo ka mid ah haddii nadaafadda afka ilku aad u liidato saameyn bay ku yeeshaan caafimaadka kale ee jirkana. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan qofka inta badan waxay qurxisaa muuqaalkiisa iyo kalsoonida uu ku qabo naftiisa. Taasina waxay keenaysaa qofku markasta uu caafimaadka afkiisu uu nadiif yahay, bulshada si fudud buu u dhexgali karaa, si fudud buu wuxuu doona u sheegi karaa. Laakiin hadhow marka qofka afkiisa ama suus ilkiisa ka wada galaan, hadhow dhoola cadayntiisii, awooddii uu lahaa qofka inuu wax ku qancin karo, kalsoonidii naftiisa hoos bay u dhacda. Marka waa muhiimadda ay leedahay markaa in qofkii nadaafadda afkiisa dhammaystiran laga helo si ilkiisina u bad qabaan, bulshadiina ugu dhex jiri karo. Marka haddaynu soo koobno muhiimadda afka ay leedahay afka, afartaa qodob baynu kusoo koobaynaa muhiimadda ay noo leedahay nadaafadda afka iyo ilkuhu.
Doctor, waxaa sheegtay in nadaafadda ilkuhu ay tahay, nadaafadda afku ay tahay in qofka afkiisu nadiif yahay, caafimaadna uu qabo. Marka caafimaadna uu qabo maxay noqonaysaa?
Caafimaad uu qabo waxaanu leenahay inta badan dadku waxay qiimeeyaan oo keliya inay yani arkaan qofkan cadayanaya, ay moodayaan yani inuu cadaygana gaar yahay oo afkiisina u bad qabo, waxan kalena ay xanuun gaara yihiin oo inay isku xidhnayn. Markaas markaan leena caafimaad uu qabo waxa weeyaan waa inuu ilkiisa ka bad qabaan suus, waa inay ka bad qabaan cirid xanuun oo cirid dhiiga oo ka bad qabaan. Sidoo kale waa inuu af ur iyo af shiir oo ka bad qabo. Intaasoo dhan markuu ka bad qabo qofkaasi waxaa la odhanayaa afkiisa, nadaafadda afkiisu ama afkaasi waa caafimaad qaba waa la odhan qofkaas. Laakiin qof kastoo ilkiisu cad yihiin ama subax walba ilkaha cadaynaya, macnaheedu maaha mar hadduu basuus ama cirid xanuun ama af ur ama ka cabanayo Muhiimadda waxay tahay nadaafadda afkiisa wax ka dhiman tahay. Haddii intaasi ka badbaadana, nadaafadda afkiisu ama afkiisu waa caafimaad qabaa baa la odhan karaya markaas.
Doctor, waqtiga ugu fiican 24-ka saac ee qofku ay tahay inuu cadaydo iyo inta jeer ay tahay qofka 24-ka saac inuu cadaydo waa imisa?
Markaynu leenahay waqtiga ugu fiican ee qofku cadayn karayo, waqtiga ugu fiican ee qofku cadayn karayo, waxaan u kala qaabinaynaa xilliga iyo waqtiga iyo inta jeero qofku cadaynayo. Taas waxay ka qayb qaadataa inuu qofkaasi afkiisa uu caafimaad qabo ama in afka qofkaas caafimaadkiisa ay wax ka qaldan yihiin. Horta haddaan ka horeyno xilliga ugu fiican, waxa weeyaan qofku waxaa la idhahdaa marka uu sariirtiisa tegayo ama hurdada uu tegayo, uu seexanayo, waxa ugu dambeeya ee ay tahay inuu qabto waa inuu afkiisa cadayo. Waxa ugu dambeeyana waxba ka dambeynin waa inay noqoto afkiisa inuu cadayo caday dhammaystiran oo meel walba oo ka cadayo afkii ka mid ah oo cadayo oo dhammaystiran waa inuu cadaydaas. Hadduu markaa qofkaasi habeenkii uu cadaydo, wuxuu ka helaya caafimaadka ilkiisa iyo afkiisa ayaa u badbaadaya. Haddii laakiin qofkii subaxii keliya uu cadaydo, sida inagu badana inta badan, keliya wuxuu helayaa nadaafadii afka. Saan horeba soo sheegnay, laba qodob bay ku salaysan tahay: waa inuu afkii nadiif qabo, caafimaadna qabo. Marka haddii subaxii keliya qofka uu awoodda saaro, ilkiisu nadiif noqonaya, afkiisu nadiif noqonaya, laakiin ma caafimaad qabayaan. Oo hadduu cuntada habeenkii ku seexanayo qofkaasi, hadhow waxay keenaysaa xanuunada inta ugu badan ku dhaca qofka. Waxa weeyaan maadaama uu qofka habeenkii maanta dhan wax soo cunayay, cuntadii iyo bakteeriyadii wixii oo dhan hadduu ku seexdo qofkaasi waqti u badan oo hurdayo, ilaa 8 saac qofka ugu yar oo hurdayo, taas waxay u sahlaysaa in ilkihii afkii qofkaasi ay suus si fudud ku dhasho, cirid xanuun oo ku dhasho. Marka xilliga ugu fiicani waa habeenkii qof markuu sii seexanayo ugu dambeysa. Inta jeeroo cadayna waxaa la dhahdaa inta badan maalinta ugu yaraan waa inuu laba jeer cadaydaa, laba jeer hadduu habeenkii iyo subaxii oo kale ugu yaraan waa inuu cadaydaa. Hadduu ka badin karayna way kasii fiican tahay, laakiin xilliga waqtiga ugu fiican waxa weeyaan waa habeenkii.
Inta badan waxaa la isticmaalaa cadayga bulushka iyo cadayga caadiga qoriga ah. Marka labada caafimaad ahaan kee wanaagsan?
Su-aasha ah, inta badan cadaygeena, cadaygan traditional tooth baa la idhahdaa, toothbrush iyo toothbrushkan iminka ama cadaygan iminka inta badan manualka la isticmaalo, geedka oo ka samaysan yahay miswak baa la idhahdaa, ama cadayga qorigan ama cadaygan aan idhaahno waa cadaygan dhaqanka ee qoriga ka samaysan. Waxa inta badan uu ka kooban yahay oo markii daraasaad badan lagu sameeyey oo isaga laftigiisu ka kooban yahay maadooyinka laga helo macjuumaha ama dawooyinka lagu cadaydo dhammaantii. Halka caday qoriga waa laga helaa inta badan, oo caday qorigu inta badan wuxuu yahay antibacteria wax loo yaqaano, oo bacteriada afka ku dhalata ka hortag buu yahay. Dadka isticmaala caday qorigu inta badan aad buu uga caawiyaa inay bacteriada afkaasi ay iska difaacaan. Sidoo kale wuxuu maadaama ka kooban tahay maadooyinka ku jira inta badan laga helay caday qoriga ama caday Soomaaliga aan idhaahno ama cadayganan la isticmaalo miswaaga la idhaahdo ee traditionalka, waxa vitamin C baa ku jirta inta badan oo inta badan u fiican ciridka iyo waxyaalahaas u fiican. Sidoo kale waxaa ku jirta wax loo yaqaano sodium chloride, waxyaalo badan oo afka u fiican oo antibacterial, bacteriada ka hortagaysa baa inta badan ku jirta. Sidoo kale wuxuu keenaa whitening, ilka cadaanta, oo qofka in ilkiisa cadaadaan oo kalarkii waxyaalo dusha ka saarnaa. Cadayga qoriga inta badan waa laga helaa. Sidoo kale wixii kasta oo cadaygii laga helayay kale imkaan isticmaalno waa laga helaa, lakin isagu wuxuu kaga fiican yahay oo muxuu ahaa ku fiican yahay cadaygaasi qorigaasi ama caday Soomaaligaasi, wuxuu ku fiican yahay isagu maadooyin badan oo originally isaga geed ahaan laga helayo baa ku jirta, halka caday qorigu oo keligii yahay oo mar walba u baahan yahay cadaygan toothbrushkan caadiga iminka casriga modernka loo yaqaano ama modern toothbrushka loo yaqaano, isagoo inta badan macjuun iyo inaad dawo kale ku isticmaasho u baahan yahay. Labaduba markaas qofka inuu isticmaalo oo muxuu ahaa uu ku cadaydo baa aad u fiican, laakiin inta badan caday qoriga in laga dayriyo oo la idhaahdo caday qoriga ma fiicna, taasi waa laga fiican yahay, because of maadooyin fara badan oo caafimaadka afka ilkaha u fiican baa caday qorigaasi ku jira. Cadaygeena kale inta badan burushkan isticmaalnaana isaguna wax ku fiican yahay meelo badan oo ah inuu gaadhayo meelaha aanu in badan aanu gaadhi karin caday qorigaasi, oo meelihii laalaabatooyinkii ilkaha dhexdoodii, meelahaasoo kale caday burushka modernka ama burushkan aanu isticmaalna iminka baa inta badan isagana ku fiican. Marka qofku waxa u fiican inuu isku daro oo labadaba uu isticmaalo si uu u helo labadaba faa'iidooyadii ay lahaayeen.
Doctor, marka ugu horeysa horta suusku horta muxuu yahay marka horeba?
Xanuunka loo yaqaano suusku waa xanuun inta badan ka dhasha mawduuceeni hore ee ahaa nadaafadda afka ilkaha oo liidata buu inta badan ka dhasha.
Maaha se dad badan ay qabaan oo ah inuu dirxi ku dhalan yahay, inuu dhiig madow oo ku jira meesha uu keenayo, waxyaalahaasi ma. Sida caadiga waxaa keena bacteria oo xanuunkaasi sababta. Bacteriyadaasi sababaysa waxay sababtaa markay hesho afar shay. Afar shay marka la helo baa inta badan suusku samaysmi karaa. Haddii afartaa mid ka mid a uu maqan yahay, wax haba yaraatee suusoo samaysmi karaa ma jirto. Haddaynu markaa soo koobno afartaasi waxa weeyaan: kow, inay bacteriada meesha joogtaa. Bacteriaduna meel kale kama timaado. Ilaahay afkeena wuxuu ku abuuray bacteria loo yaqaano opportunity bacteria ama normal flora mid ayaa la yidhahdaa. Waa mid loogu talagalay caafimaadka afka inay ka qayb qaadataba oo difaaca afka iyo caafimaadkiisa ka qayb qaadato Ilahay ugu talagalay ku abuuranta. Laakiin goormay keentaa xanuun ama ay suus samayntaa ama ay cirid xanuun keentaa ama ay afshiir keentaa? Waxay keentaa markay hesho saddex kale oo iyada bacteriada waan haynaa, waa kow. Labo, waa inay iligii meesha joogaa oo qofkii daan ilka lahayn inta badan suus kuma dhaco. Qodobka saddexaad waxa weeye cuntadii. Inta badan waxay ka samaysantaa hadhaaga cuntada ee ku hadhaya qofka afka ilkiisa, oo sababta loo leeyahay qofkaasi markaasoo habeenkii cad seexanayo, subax marka waa inuu cadaydaa loo leeyahay waxa weeyaan hadhaaga cuntada. Markuu cuntadii cuno hadhaa baa jiraya, oo Ilaahay wuxuu sameeyey ilkeen waxay leeyihiin meelo laabatooyina, cirid baa jira, ilkuhu waxay leeyihiin meelo ay fissures loo yaqaano. Waxaasoo dhan cuntadii ku hadhaysay haddii laga nadiifin waayo oo cuntadaasi bakteeriyadu waxay ku samaysaa, way quudataa iyadu. Markaa way quudasho, kadibna markay quudato waxay keenaysaa in iyadu soo deysa markaa acid ay loogu talagalay. Acidaas markaa keenaysa inay iligii burburiso, oo waa ka qofkii alkiisa iligiisa burburaya oo marmarka dambe sii burburaya, madoobaanaya. Qodobka saddexaadna waxa weeye, afraadna waxa weeye in bacteria u baahan tahay time. Qofka hadduu imika tusaale cuntadii cuno, after 10 minutes oo ka cadaydo, wax suusa ku dhalanaya ma jirto, ama cuntadii oo bacteriada isticmaalaysa ma jirayso meesha. But that's why baan u leenahay markaa in habeenkii qofka uu cadaydaa waxa weeyaan waqtigii faraha badnaa bacteriadu heli lahayd ee cuntadaasi ku hadhay meesha ay ku heli lahayd, ay ka faa'iidaysan lahayd, ay cuntay quudatay, kadibna acid soo daysay, kadibna iligii ay saameyn ku yeelan lahayd bay ka hortegaysaa markaasi. Marka timeka haddii laga ilaaliyo qof bacteriyadii oo loo diiday in waqti badan afkii cuntadii kusii jirto, afartaa shay oo laysla helay baa suus keenaya. Mid ka mid hadduu maqan yahay oo qofkii cunto cunay, suus macaan buu cunay, wax walbuu cunay, kadib uu ka cadayday, wax suus oo abeeraatay ku dhalanaysaa ma jirto. Marka suusku waa wax bacteriada keenayso iyadoo kaashanaysa saddexdaa shay ee kalean soo sheegnay, oo markay isla hesho intaasi ay suus samayn karayso. Laakiin maaha wax dirxi iyo ama dhiig xumaaday say dadkeen inta badan ay aaminsan yihiin dhaqanka maaha. Marka waana wax la garanayo waxa keenay, waana xanuun inta badan, waana xanuunka ugu commonsan baa la idhahdaa ee uguna cadaaladda badan leh ee xanuunada ku dhaca bini'aadanka. Waayo ilmaha yar waa ku dhaca, qofku weyn waa ku dhaca, dumarka waa ku dhaca, ragga waa ku dhaca, cid alle cid uu reebaya ma jirto. Marka waana wax la garanaya sababtiisu. Marka haddii sababtiisa laga hortago, waa wax qofku ka badbaadi karayo.
Doctor, suusku ma hal mar buu dadka kusoo boodayaa mise step step buu soo maraya markuu dadka ku dhacayo?
Waxaa la idhaahdaa ilkaheenu lafta iliga ka samaysan tahay waa lafta ugu adag ee qofka bini'aadanka ku jirta la idhahdaa. Yacni maadaama saa la leeyahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay wax si fudud oo xanuunkii markaaba ugu dhici karayo ama qofku inuu dhowr cisho kadibba suusa isku arkay maaha. Waa wax waqti badan soo qaadanaya oo qofkii mar walba astaan iyo calaamad bixinaya. Stageska oo mar waxaa ka mid ah, marka hore wuxuu bilaabaa inuu ilkihiisii white spot wax loo yaqaano ama cadcadaan ilkihi ay ku samaysmaan oo naburo yar ku samaysmaan meeshaas. Kadib wuxuu sameeyaa madow yar oo aad moodayso dhibco yar madmadow. Kadib wuxuu sameynayaa inuu ilkii haddana uu buro soo jabo oo qaybtaasi ay jabto, madowgaasi kusii bato. Kadib bay gaadhaa qaybta dareen kale ee xanuun kale. Intaas markaa waqtigaa badan oo qaadanaya stepiska uu soo marayo, qofku marxalad uu kaga hortegi karayo, marxalad uu ku daweyn karayo ayuu qofkaasi uu helayaa. Laakiin maaha qofku wax intuu hal mar seexdo oo habeenkii suuskii kusoo kacayo ama qof yani sida xanuunada kale, laakiin waa wax maadaama soo sheegnay lafta ugu adag ee bini'aadamka jirkiisa ku jirta ay tahay, waxa burburinaya markaasi ama keenaya in iligaasi baaba'o wax markaasi fudud ku dhacaya inuun ahayn waanu garan karnaa markaas. Marka ugu yaraan qofka waxa laga yaabaa ilkiisaas inuu ku dhaahdo saddexdii sane u dambeysay suuskaasaan lahaa ama dhowrkii sane u dambeysay suuskaasaan lahaa, kadib imika xanuun igu keenay inuu ku dhaahdo ama iminku jabay. Laakiin dadku inta badan waxay ku odhanayaan iligii cad baa iga jabay. Waxaa laga yaabaa inuuna dareensanayn, laakiin madowgaasi muddooyinkii sanadadii ugu dambeysayba oo iligaasi lahaa. Markaasi suusku wax kusoo boodaya maaha qofkaas, laakiin waa wax stabi soo maray, calaamadana bixinaya oo marna madow maraya qofkii, mar sii badanaya, marka xanuun yar keenaya oo qabowgii kulaylkiina dhibaan keenaya, marka dambe xeer uu gaadho qofkii inuu joogi kari waayo, marka qaarkood heer uu keeno inuu barar keeno, oo waxaasoo dhan waa calaamada uu soo bixinayay iligan inuu xanuun kusoo jiro maaha. Laakiin wax qofku markii hal mar uu keeni karayo.
Suuska xanuunka la yidhaahdo ma la isku gudbiyaa?
Suusku inta badan dadku waxay is yidhahdaan ma la kala qaadaa ama sida xanuunada kale ee loo kala qaado ma loo kala qaadi karaa?
Suuska horta wax la isku gudbiyo maaha oo xanuunada faafa ama xanuunada dadka kala qaadaan maaha, laakiin waxaa jirta hal shay oo ama xaaladaha qaarkood oo dadka qaar isku gudbin karaan maa jira. Dadka inta badan isku gudbin kara suuskaas ama ay kala qaadi kara, saan hore usoo sheegnay, bacteria waxaan keenaya xanuunkan. Afkii haddii bacteriadaasi ku badato xanuunka keenaysay, dadka inta badan xidhiidhka dhowle sida hooyada iyo ilmaheega, dhunkashada faraha badan leh, candhuufadeedan gaadhaysa ilmaha yar, muxuu ahaa, dadkan isqaba lamaanaha, dhunkashada iyo candhuufadooda isgaadhaysa, dadka aadka isku dhow inta badan xanuunka suuska way kala qaadaan. Waliba goormay kala qaadi karaan? Waa markuu qofkan uu yahay afkiisu mid aad iyo aad ugu nugul oo suus fara badan ama saliifadiisu ay ku jirto bacteria fara badani oo suuska bacteria suuska sababaysa fara badan haddii ku jirto, oo qofkii tusaale ahaan ilaa lix ilig, shan ilig uu ku leeyahay suus fara badan, maadaama waxay ka dhigan tahay macnaheedu afkiisa candhufadiisa in badan waxaa ku jirta bacteria fara badan. Marka dadka isku dhow, hooyooyinka inta badan waxay sameeyeen ilmaha yar in laga yaaba in cuntada inta afka iyagu geliyaan ay kasoo qaboojiyaan inay ilmihi yar u geliyaan. Taasina waa waxyaalaha qaladka ee hooyooyinku ay ilmahooga ugu gudbin karayaan. Hadday hooyadu sidoo kale ay tahay hooyo ilmkeega suus fara badan ay leeyihiin ama cirid xanuun fara badan leh, ilmaheega yar si fudud bay ugu gudbin karaysaa iyadoo bakteeriyadaasi ay soo candhuufadeeda ay soo raacayso. Laakiin guud ahaan in qofkii qof kale ka qaadi kara xanuunkaasi inta badan ma dhacdo suuska, laakiin dadka yar kooban ee aadka iskugu dhow baa laga yaabaa inay kala qaadaan. Marka waxaan kula talinaa qof kasta inuu keeno ama uu qof kasta uu ka hortago dadka lamaanaha ah, dadkan carruurta iyo hooyada is dhashay, aabaha iyo carruurtiisa markay isku dhawaanaya, waa inuu qof aabahan og yahay oo ka bed qaba xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha ama suuska ama cirid xanuunka, si ilmihiisii uga badbaado inuu ku dhaco suuskaasi.
Doctor, inta badan caruurta yaryar maxaa suuska ku sababa? Sidee soo looga hortegi karaa suuska carruurta yaryar?
Waxyaalaha inta badan iminka waqtiyadan u dambeeya lala tacaalo waxaa ka mid ah dadku inta badan ay isweydiinayaan carruurta yaryareyd ee hadun soo dhalatay, ilkihii xareed ama ilkii carruureedkii ugu horreeyay ku jiraan, inay ilkahooga dhan wada suus yeeshaan. Waxaa inta badan sababa saddex qodob aynu kusoo koobaynaa. Kow, cuntada ay carruurta inta badan isticmaasho, dietka ama cuntada ay isticmaalayaan iyo nafaqadaas cuntadaasi ku jirta. Inta badan waxyaalaha carruurta inta badan ku sababa suuska ugu caansan waxa weeyaan maadaama carruurta inta badan ay la siinayo caano, caanahaas inta badan la jecel yahay in laga macaan badan loogu daro ama sonkor loogu daro si ilmihii u cabo. Inta badan masaasada hooyadu ay ku siinaysa ilmaha ee ku jirto sonkorta faraha badan, caanaha sonkorta leh, inta badan waa waxyaalaha keena carruurta inay suus ku dhasho, maadaama inta badan bakteeriyada waxa ugu badan ay quudato ay tahay macaanka sonkorta, muxuu ahaa, maadada ku jirta. Marka kow, qodobka koowaad waxa weeyaan cuntadaasi. Oo hooyooyinka inta badan waxaa laga yaabaa ilmaha yar markuu ooyo ama doonaysa inay iska seexiso ama doonaysa inay iska aamusiiso, waxaa laga yaabaa masaasada inay siiso ilmihii si uu cabaya habeenkaasoo dhan inuu ku seexdo oo afkii loo nadiifin, afkii aan nadaafadiisii la hagaajin. Taasi waa qodobka koowaad ee keenaya, waa cuntada. Qodobka labaad ee keenaya waxa weeyaan waa caday la'aanta iyo ilmihii oon loo cadayna leeyahay waa ilmo yar oo muxuu ahaa suuskan iyo carruurtan ilkahooga waa imika usoo bixin la leeyahay. Qodobkaasina waa qodobka inta badan Soomaalidu ku yar tahay in ilmihii oo caday yeesho isagoo yar oo muxuu ahaa waxba la tilmaamaa mararka qaarkood intuuna ilkahuba usoo bixin in ilmaha loo sii cadayo. Laakiin haddii ilkihii usoo baxeen, waxa waajiba qofkaasi sidii qofka weyn u cadaynay isaguna inuu u cadaydo, maadaama hore usoo sheegnay suusku inuuna kala lahayn waqti iyo da iyo xilli uu ku dhaco, xilli walba uu dhici karay hadduu helo wixii sababay suuska. Marka hooyooyinka waxaa inta badan lagula talinaya aabayaasha faamilka inay carruurtii ku tababaraan ama intay yar yihiin ay cadayn karin iyagu u cadayaan, ayna ku seexin cuntada iyo caanaha sonkorta leh faraha badan ay siinayaan inayna ku seexin. Waa qodobka labaad ee muxuu ahaa sababay haddii qodobkaas yimaado. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inta badan hooyadii oo inta badan xanuunkeega, saan hore usoo sheegnay, ilkeygu ay suus fara badan leeyihiin, candhuufadeedu ay bacteria fara badan oo suuskaa keenaysa ay ku jirto, taabashada iyo dhunkashada iyo candhuufadeeda taabanaysa inta badan, taasina waxay ku sababtaa inay carruurtii markaaba ilkahoogii oo yaryar ay keenaan cirid xanuun iyo suus ay ku sababaan. Marka inahaasaa inta badan saddexdaa qodob baa ku sababa carruurta yaryar inay suuskaasi ku dhaco.